Kadib markuu guriga yimid inuu dhintay oo la qabtay. Ninkii dhigdhigayay cuntada markaas oo Sheraton ka shaqaynayay, bacda bil ama bacda sanad wuxuu noqday baarlamaanku galay.
Waa cafeteria dambe ee dhinaca biyaha xigta. Si fiican.
Ninka asaa ka shaqaynayay ee halka shaqaale ka ahaa wuxuu noqday baarlamaani, wuxuuna bedilay nin culus oo la oran jiray Muumin Bahdoon Faarax oo wasiir culus ahaa.
Gartay.
Yacni waxay u baahan tahay maanmeydhka dadka in laga saaro, maanmeydh baa dhahaa horta. Marka taas saas maaragtay yaan isleenahay ninka waxa ku dhejinaya waa raggaas weeyaan, raggaa. Walidaalika halka markaan ka hadlayno mawduuca dagaalka Iiraan iyo baan wax xaggan u dhow wax ka sheegi doonaa insha Allah.
Gartay sheekhana, ee dagaalka ka socda Bariga Dhexe si kastaba dhammaadkiisa ha kusoo gabagaboobo goorta la gaaro, balse saameyn noocee ah ayuu ku yeelan karaa dhinaca Jabuuti, dhinaca dhaqaalaha mathalan?
Akhi, horta Jabuuti iminka waxaa fadhiya qawaacid amba waxaa loo yaqaano saldhigyo ciidan oo ka mid a waxyaalaha dhaqaalaha keena, laakiin dhaqaalahaasi looma maareeyo si saxa. Waxaa ka mid a Maraykanka iyo Faransiiska iyo China.
China
Wadana yar ay iska joogaan oon badanayn. Su'aal baa laakiin taala.
Jarmal oo kale wuxuu degan yahay hoteelka aad sheegtay Sheraton iyo Sheraton baan laakiin ku arkay.
Kempinski. Sheraton aad u degay weliba. Sax weeyaan.
Deganaa.
Jabuuti waxaa soo socda in ay shan mucaskar isku diriraan, shan qolo. Kow, horta mucaskarka Maraykanka wuxuu rabaa inuu Barbare u guuro. Weliba cabsi weyn waxay ka haysataa dagaalkan ka dhacay Bariga Dhexe, sirta hubkiisa in la helay oo Jabuuti laga xaday. Walidaalik baa diyaarado waaweyn oo la ridi karin baa soo dhacay. Marka wuxuu leeyahay, see loo helay? Halkee laga helay?
Uu shakiyey.
Waa Jabuuti buu ilaa shakiyey. Marka Jabuuti isku guuro waxay ku noqotay laba baarmaan. Faransiisku qarbigii iyo Maraykankii oo kala tagaya waad aragtay, iminka aad baa loo sii kala durkaya. Marka Faransiiska oo metelaya qarbigii meesha inuu isaguna kusii xididaysto. Shiinuhu
oo fursad u arka bixitaankooda.
Shiinuhu waa isaguna wuu adkaysan doonaa. Waxaa soo socda Turkiga. Xalaan akhrinayay in Turkiga diraase lagu sameeyey in saldhig Jabuuti laga samaysto. Jabuutina gacmo furan bay ku soo. Ruushki waxaa akhrinaya ninkii Dogiin, wuxuu leeyahay hadday degi weydo Suudaan waa in Eritrea amba Jabuuti laga sameeyo saldhig. Ruushku leeyahay Jabuuti amba Eritrea. Marka meesha marka waxay noqonaysaa meel laga indha indheeyo Bariga Dhexe, laga indha indheeyo dagaalka batroolka iyo gaaska laga indha indheeyo. Marka Jabuuti mustaqbalkeegu wuxuu noqonayaa meel dagaal oo ay fadhiyaan ciidamo dagaalamaya oo dhexdoodana is haystaa, iswaardiyeynaya, iyo shacbi miskiina oo wuxuu cuno doodoonaya oo meesha fadhiya.
Jabuuti hadday isu bedesho arsenal ama meel hubka la dhigto ama qawaacid ay leeyihiin ciidamo shisheeye, maxaa dana ugu jirta dowladda Jabuuti? Se Ismaaciil Cumar Geele muxuu mid walba oo ayaga kamida usoo dhaweynayaa oo uusan uga fiirsanaynin ishardiga iyo dhulgariirka ka dhici kara dhexdooda iyo dadka inay arrintaas u daranta?
Qaar iska wadaado oo iska basaad ah waxay lahaayeen waaba dakaa siyaasiya lahayen, waa intelligence siyaasi ah yay lahaayeen, laakiin waa qimatu lqabaa siyaasi weeyaan, waa doqonnimo siyaasi meesha ugu sarreysa weeyaan. Maxaa yeelay dunidan waxa isku haya waa China iyo Maraykan. China iyo Maraykan is haya iyaad 3 kilomitr ama 4 kilomitr isku keentay, waa ka kala xaday hubkii. Hadhow toole xataa su'aal baa mar dhow la darxiyey: meelaha laysku diriri karo China iyo Maraykan maxaa ka mid ah? Beriga Fog iyo Jabuuti. Meelaha ciidamadu isku diriri karaan Bariga Dhexe iyo Jabuuti baa. Yani qaarna waxay dhahdeen Bariga Dhexe iyo Badda Cas ayay dhahdeen. Walidaalika Jaynuhu iminka waxaa la ii sheegay inuu keenay hub aan caadi ahayn Jabuuti oo ugu talagalay inuu ku difaaco danaha ay Shiinuhu leeyihiin kadib markay Iiraan burburto, kadib markay Iiraan hadday burburto ay burburto, oo ku ilaaliyo maadaama madiiqii maxaa dhahday biyo mareenkii Hurmus xidhmayo amba uu si xun u dhacayo, Badda cas ba bedelaysa. Marka China imika uu iska maraa maaragtay biyo Mareykanka oo way ogoshahay dowladdu, laakiin dagaalku hadduu sii kulaado ma mari doono oo dee hubkii baa gaaraya. Laakiin xaggan marka waxa weeyaan waa istaraatiijiyad waaweyn bay leedahay kuwani leeyihiin, laakiin isagu istaraatiijiya kama leh. Isagu wuxuu leeyahay wax ka qaad. Walidaalika nin Maraykan xagga fadhiya wuxuu ka qoray mar, wuxuu yidhi mar dood ay ka dhacaysay, wuxuu yidhi waa nin doolaarka ku fikira, kii u badiyana ka qaataa, kii u yarayana u cadhooda.
Marka dhinaca lacagtooba ka eegayaa, saas u aqbalayaa ciidamo badan inay soo degaan.
Xaggan buu yimid Maraykanka, Obamuu la kulmay. Obamuu ka yidhahdo lacagta ii biirisiin, Shiina ma keenayo. Obama waa laga sheekaystay, lacagta 20 milyan baa lagu daray lacagta kirada ah. Markuu soo laameena Shiinaa yimiday. Shiina wuxuu sitay kiish lacag ah. Wuxuu yidhi, oh, maxaa lacag kuu soo maraysa baaran iyo wax maaha oo iyadoo xaggan Ha uu qaatay.
Isku dhaqan maaha.
Wuxuu yidhi ninkaa ka fiican soo dejiyeyba. Wuxuu yidhi nin fikiraya maaha, waa ninkii u badiyo buu ka qaadaya. Istaraatiijiyadu la galay Maraykanka uu ka boodayba. Walidaalika ninkaasi wuxuu yidhi nin la aamini kara maaha, siyaasadiisa la aamini kara maaha. Laakiin Jaynuhu waxay u ballan qaadeen inay ilaalin doonaan inta ay ilaalin karayaan.
Gartay. Maadaama aan ku jirno weli arrimaha Jabuuti iyo cutubkan labaad ee Jabuuti ku saabsan, dalka Jabuuti Geele kadib sida uu u ekaan doono ma la odorosi karaa, maadaama aad soo sheegtay Ismaaciil Cumar Geele doorashadiisan hadda inay u eg tahay tii gebagabada ahayd ee Xusni Mubaarak markii uu sameynayey, xaaladduna ay sii kala fogfogaanayso, u aragto inayba gebagaba u dhowdahay. Geele kadib ma la odorosi karaa?
Horta siyaasiyiinta reer Jabuuti hadday yihiin kuwa dowladda ka agdhow iyo kuwa mucaaradaba, fikir su-aashaa ma darxiyaan. Maadaa bacda Geelle? Geelle ab kadib maxaa dhici doona? Waxay darxiyaanun Geelle, Geella wareeriyey, isna Geella is wareeriyey, isaguna is wareeriyey, dadkiina u wareeriyey. Laakiin Geelle laba shayba u dhammaaday, aniga kuu sheegay, siyaasiyan u dhammaaday oo waraqad dhammaatay weyaan, dhaqaale ahaanna uu guray. Waa mashruuc ku dhaafay weeyaan. Mashruuca Ismaaciil Cumar ka dambeeya muxuu noqon doonaa? Mashruuca Ismaaciil Cumar ka dambeeya wuxuu noqon doonaa laba shay oo waaweyn baa dowladda ku dhacay, dowladdii u burburiyey. Ninka iman doonee madaxweyne noqon doona wuxuu iman doonaa dowlad burburtay oo nidaam lahayn. Hadduu yahay mid dowladda ku dhex jira oo ka dhex yimid ee mid dibadda ka yimidaba, wuu la daali doonaa dowladda iman doonta. Midda labaad ee halista ah waxa weeyaan dadka waxaa ka burburay caqliyaddii kala dambaynta. Annaka Faransiiskiina gumaystay wuxuuna baray kala dambayn wax dhahdo, waraaqad waraaqad la hadashaa, system dowladeed, waxa waa naqaanahayd. Taana waa la burburiyey. Marka labadaa burbur wuxuu u keenay inay dadku ciyaalkan iminka dowladda soo galay ee koray ma garanayaan waxay ka dhan tahay saqaafatu dowla, maaragtay, culture d'etat ma gar male, amba waxa loo yaqaano ur dowladeed male, dhakatu dowla male. Waxay leeyihiin marka waxa la dhahdo qaadoo dhaaf, ninba ninkuu ka badiyo waa ninba ninka uu ka hor qaato weyaan, ninba ninka uu ka hor dhergo iyuu ka hor horumar gaadhay weyaan. Laakiin wixii kala dambayntii iyo qalinkii iyo horumarkii iyo waxbay ka tageen. Marka maxaa dhici doona bacda Geele? Burbur dowladeed baa iman doona iyo faqri dowladeed. Aniga waxaan arkayaa haddii ay iman waayaan laba qolo, haddii iman waayaan nukhbad siyaasi ah, elite, Labeen siyaasadeed iyo fikradeed oo dejiya maadaa bacda Geele.
Xol ha.
Labo, hadday iman weydo reer galbeedka in laga gado qof macquula oo Jabuuti maamuli kara oo amba dowladdaba ku jiro macquula amba mucaarada oo macquula, haddii ay iman waayaan, waxa weeyaan waddanka halis buu ku jira.
Laakiin dictatorada dadka ah, sida maalan madaxda dictatorada ah, kadib ayaga in laga raysta ma jecla, ma jecla inuu imaado madaxweyne ka fiican oo dadku ka jecel yihiin. Sidaas daraaddeed waxay door bidaan marar badan dowladduba inay burburto, dadkuna is cunaan, sidii Siyaad Barreba uu sameeyey, kuna hadloo yiri igama dambeyn doonto dowlad iyo dadba. Dadka reer Jabuuti ma ka fiirsan karaan inta wacyi yeeshaan in aysan ku dhicin wixii Soomaaliya ku dhacay Siyaad Barre markuu ka baxay?
Okay, horta waxaa jirta su'aal ay isweydiiyaan dadka Soomaalidu. Waxay dhahaan haddii la sabri lahaa Siyaad Barre markii uu dhintay Soomaan, haddii la sabri lahaa waxba ma dhaceen. Dadka anu aad baan ugu qoslaa. Waa adoo idhaahda qof kansar leh haddii la sabri lahaa ma dhinteen. Kansar buu leeyahay jirka dhan galay, waxaad leedahay ha la sabro uu noolaanayaa. Hada laysa min abiica, Ilaahay u karaa.
Awoodda Ilaahay ma qabano, lakin hada laysa min atabiica. Qofkani waa dhimanaya, jirada waa lagu dhintaa. Jiradaha dowladaha ku dhaca waxaa jira qaar kansara oo la yidhaahdo haddii uba duntayba dowladdu, juthatun haamida, waa jutha Sulaymaan waxa meesha fadhida. Okay, dowladda markii haddii la sugi lahaa, dowladdu ma dunteen, dowladdu ma jirin. Gobolka waqooyigu u go'naaba Somaliland, Puntlandna wayba go'naydbaba rasmiyan. Jubbadan reerahaas ka haystay wax jira ma ahayn.
Dagaalna wuu
Ma Xamara bis nooleed, ma Xamar unbaa la soo gala, Xamar baa laga qabsay Siyaad Barre, meel kaloo u nooleeday ma jirin. Okay, su-aashu markaa waxa weeyaan, dowladda iyaa dumiya. Soomaalida qaar waxay dhahdeen dowlad xun waxay dhaantaa dowlad la'aan. Waa qaacida khaldan. Qaacida saxan kuu sheegayaa: dowlad xun baa keenta dowlad la'aan. Qaacida ma fahantay imika, sheekho?
Yes.
Dowlad xun waxay dhalisaa dowlad la'aan, ee ma aha dowlad la'aan iyo dowlad xun isma gara dhigaba. Haddii dowlad fiican jirto way waari, haddii xun jirtana ma waarayso. Hada Ibn Khalduun baa sheegay, Ibnu Taymiya sheegay, iyo culamada adduunka o dhan baa sheegay. Marka dadka reer Jabuuti ma rabaan damaar, burbur ma rabaan, laakiin ma celin karaan sunno kawniya? Hada huwa su'aal. Maaha inaan u fikirna si caatifiya. Sunno kawniya ma la celin karaa? Ma oran kartaa qof dhimanaya dhiman?
May, maxaa, laakiin waa la taxadari karaa.
Reer Jabuuti taa ku jirta, taxadar ku jiraa, laakiin adiga marka aan waxaan ka fikirayaa, hadduu Ismaaciil waddanka baabi'iyo, yaa baabi'iyey? Ismaaciil ma baabi'iyey. In la oran waxaa baabi'iyey qof mucaarada hadhow toole, waa been waxaas.
Way sabreen, miday sabri karaan?
Way sabr ilaa isaga dabadiina way sabrayaan, leanna ma jecla iyagu reer Jabuuti nabadday jecel yihiin, ma jecla dagaal iyo meelay ku noolaadaan ma jiraan.
Noocay u
Magaalo yar, waddan yar weeyaan, inta bay ku nool yihiin.
Gartay. Sheekhana, aanu u imaano cutubka saddexaad, waana cutubka ugu dambeeyo. Afar su-aal oo keliya ayaynu ka keenaynaa. Waxaynuna ku eegeynaa mathalan dagaalka Bariga Dhexe iyo mainly khudbadii Donald Trump ee sida saqafka sare iyo toonka kulul ku socotay ee uu soo jeediyey.
Sax weeyaan.
Markaad eegto mathalan dhinacaas, waxaa la isweydiin karaa sideen u akhrinaa khudbadii Donald Trump? Se maxaa kor u qaaday oo saqaf sare ka dhigay khudbadiisii goortii uu hadlayay?
Okay, horta Trump waa nin yaab badan. Dadka qaar waxa u yaqaanaa ninka waalan, dadka qaarna waxa u yaqaanaa ninka doqonka ah, laakiin anu waxaan u yaqaanaa ninka wuxuu samaynayo og.
Waxa adigu taqaanaa nin waxa uu sameynayo og.
Og.
Oh.
Garanaya markuu samaynayo iyo siduu u samaynayo, laakiin dadka u sheega wuxuuna samaynayn. Wuxuu samaynaya maana wuxuuna samaynayn dadka u sheega. Dadka wuxuu ku mashquuliyaa wuxuuna samaynayn. Intay ku mashquulshan yihiin buu wuxuu samaynaya la yimaadaa. Marka ninka waa sidaas. 40 sano ka hor, isagoo oon madaxweyne ka fikirinbaba, ayaa su-aal weydiiyey: haddaa madaxweyne noqotid, shaqada ugu horeysa qabanaysa maxay tahay? Iiraan baan baabi'in buuri. Waa 40 sano ka hor, ooba intay jirtaba Iiraan tani 48 sano jirta, 8 jir bay markaa dagaalkii Ciraaq bay ku jirtaa, khaatiyaan bay taagan tahayba Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu waxaan baabi'in Iiraan.
Afartiisii sano hore muxuu baabi'in waaya marka?
Afartii sano hore waxaa ka hor joogsaday dowladda raggu keenay oo loo yaqaano dowlad camiiqa, raggii gunta dowladda ku jiray oona la socon. Iminka wuxuu keentay kuwa la socda.
Wuu fahmay.
Oo sidii Afrika sacabka ku tumaysa, oo markay hadlayaan waxay ku leeyihin: madaxweynuhu wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu inoo amray, madaxweynuhu wuxuu noo tilmaamay, madaxweynuhu wuxuu noo jideeyey. Saas Afrikaad moodaa inay joogaan. Marka taasi waa midda kooda weyaan. Marka ninkan khitaabkiisa muxuu kor ugu qaaday? Waa su-aal muhiim weeyaan. Waxaa la filayey khitaabka saddex arrimood oo waaweyn uu ka hadlo: inuu ka baxayo ururka loo yaqaano ururkani dagaalka NATO inuu ka baxayo, taasaa la filayay.
NATO.
Labo, inuu dagaalka joojinayo. Saddex, inuu sheegayo inuu guulaystay oo guushiina uu gaadhay, nuclearkiina uu burburiyey, sidaa daraaddeed shicibka Iiraan inuu baabiyo danka ma aha. Saasaa la filayay. Saddex shay baa la filayay. Muxuu saddexdii shay muxuu u daayay baa la isweydiinayaa uu sare ugu qaaday. Kow, waxaa la yidhi muraacaatu lhayba, haybadda dowladda yuu cabsooday. Iiraan waxay leedahay dagaalku markuu istaago anaa guulaystay.
Survivalkeeda guusheeda.
Marka cabsi weyn bay ku tahay. Marka shacbiga Maraykanka wuxuu ka dhaadhicinayaa khitaabka waan sheegi doonaa mukawanaadkiisa taas. Marka haybaddii dowladda Maraykanka ilaalinteeda u keentay inuu kor u qaado, dhahdo waan baabi'inana.
Kow.
Labo, AIPAC.
Xisbiga AIPAC.
Ee Israa'iil la jira.
Ururka.
Ururkaasi waxay yidhaahdeen ilaa iyo dowladda Iiraan ay gaadhaysa meel aynan Israa'iil aynan wax ku samayn karin oo la baabi'iyo sawaariikhdeeda, meesha dagaalka joojin.
Gartay.
Saddex, ragga loo yaqaano tujaarta hubka oo iminka uma bilaabeen hubkii sameeyaan, oo 200 oo bilyan oo dollar baa loo bal ya miisaaniyadda lagu daray dagaalka. Weli lama isticmaalin dee, hagee ku joojina dagaalka? Aan cunno horta. Raggii tujaarta, tujaar aslaxan oo ragga qaraarka waxay ku leeyihin decisionka. Afar, ragga mutadayiniinta ah ee Ilaahay ugu dhowaada inay Israa'iil u gargaaraan.
Protestantka.
Protestantka weliba ku sii mutadayiniinta ah. Afar, qolada loo yaqaano almasiixi sahyuuniya, masiixiya sahyuuniya, labadaasina way ku jireen. Iyo qoloshana qolo maaragtay kale oo muhiima. Qolada kale ee muhiimkii waxa weeyaan qolada isaga la fadhida ee ku meersan ee wararka u keenta. Waxay leeyihiin Iiraan way is dhiibtay, in yar baa hadhay, hadaad ku adkaysid way sii dhiibaysaa, kor u qaad bahasha. Kor buu u qaaday. Su'aal baa la isweydiiyey: ma kor u qaad hanjabaad Greeg baa bebena mise waa runa? Waxaa la ogyahay in ay socoto heshiis hoose oo adag.
Wuuna ku daray heshiiskan waan wadaynaa buu yidhi.
Haa, heshiiskaasi ninkii waday iminka iyo gurigiisa lagu garaacay oo la dhaawacay, laakiin Israa'iil baa garaacday oo Bakistan inuu iminka taga ahayd. Okay, arrintaasi markaasi ma heshiiskaa lasoo dadejinayaa? Wuxuu isagu sheegay, uu yidhi rag dowladda ku jira oo kuwii hore adeygii aan lahayn yaa dowladda joogoo nala sheekaysta, yaa laga leeyay kasii cabsiyi wegtofiyo ya ayay ka leeyihin miya? Taasina waa laga niqaashay. Laakiin waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan waa dagaal la yidhi, eeg, waa dagaal la yidhi saddex arrimood baa waa khalad. Dagaal horta istiraatiijiya maaha. Ma hiya istiraatiijiyada alxarb? Waa la garan laaya. Ciidan rag baa iscasilay imika waa dhawaato ciidamada ku jira. Arrinta labaad waa dagaal aan waafaqsanayn qaanuunka caalamiga ah. Madaxweynaha Faransiisku wuxuu yidhi dagaal aan shaqo ku leenahay maaha, nidaamka adduunyadan uu ka baxay, waxaan naqaanina maaha, waa dagaal Israel Maraykanka la galeen. Arrin saddexaad oo muhiima jirta waa dagaal loo galay liajli naft, gaaska daraadii ya loo galay weeyaan. Marka caqliga gaaska weeyaan waa caqliyatu nafd.
Caqli gaasna waa loo galay, nooc diin ana way riixaysaa.
Diina way riixaysaa. Okay, kor u qaadkaasi marka halkaa la geeyey waxaa lagu daray laba shay oo waaweyn oo adduunyada ka dhicin. Waxaan burburinaynaa korontada waddanka. Maxaa ka dhalanaya markaa maad garanaysaa? Korontada Khaliijka o dhan baa burburaysa, Iiraan baa burburinaysa. Markii korontada burburtee kana la burburiyo, maxaa dhalanaya mataqaana? Hadhow tala dhismaha korontada lacagaha lagu bixinayo shirkadaha Maraykanka qaadanaya. Hadmigaad samaynaysaa, binaagana aada lacagta qaadanaya. Caqligaasina waa caqli amriiki, waa caqli nafci pragmati weeyaan. Arrinta kaleete ee cajiibka wax weeyaan,
Hubka aa ku burburisayna ganacsatada hubka ee waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa dowladda lacag badan oo keeda u taalay la siinayo Ka faa'iidayo.
ku baxaysa. Waa ku baxaysaa.
Marka labada dhinacba waa faa'iido.
Dowladaha Khaliijkan waxay iibsanayaan hub badan. Hubkan waxa laga iibsanaya Maraykan.
Amazing.
Waana la amranay shirkadii inay hubkaas badiyaan, ay soo saaraan. Patriotkii baa iminka aad loo sameynaya. Patriotkii waxaa la yidhi 7 jeer hala labalaabo patriotkii Difaacii maaragtay.
Samayntiisa.
Ha. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay waa dhaqaala, waxaa la tijaaratu silaax. Adduunkana waxaa ugu lacag badan kuwa silaaxa ka shaqeeya, kuwa mukhadaraadka. Kuwa hubka ka shaqeeyana waa kuwa ugu lacag badan, kuwaana yaana dowladaha taasiiriya. Walidaalika wuxuu dhahdaa Gaaruud, Ilah naxariista, wuxuu oran jiray waxaa gargaara, waxaa dunida maanta maamula saddex qolo. Ko, bayca mushtar hubka sameeya ama mukhadaraadka sameeya waa labo, iyo dhalinyaro yaroo warbaahinta qorta. Maantana warbaahinta maxay noqotayba? Maxay noqotay warbaahintii? Baraha maxaa dhahdaa bulshada.
Baraha bulshada.
Okay, waa saas bay waxaa sare u qaadaya.
Gartay.
Okay.
Haddaan usoo wareegno qeybta labaad ee su-aasha labaad, Maadaama aanu ka sheekeynay khudbadii Donald Trump iyo say ahayd, Iiraan sidee uga jawaabtay khudbadaas?
Horta Iiraan khaladka weyne dadkeenu ay galaan waxaa ka mid ah, amba isaga Maraykankuba galayo, Iiraan iyo Ciraaq buu isku haystaa, amba Iiraan iyo Afghanistan, amba Iiraan iyo Falastiin, amba Iiraan iyo Sacuudiga. Madaxiisa waxba ku jira wax kale. Iiraan maaha dowlad caynkaasa. Iiraan waa dowlad culus oo taariikh leh oo mu'asasaad leh. Weliba waxaa ka yaabaysaa mucaaradkii Iiraan muxaafid buu noqday.
Way isu tageen.
Cilmaaniyiintii wadaaday noqdeen. Waxaa dadka u kala cad dowlad iyo dal iyo dan way u kala caddahay. Danta waa laisku khilaafayaa, laakiin dowlad iyo dal laisuma khilaafayo. Kulligood way ka midaysan yihiin. Walidaalika maalin dhoweyta waxaa la cilaamiyey dad badan ba ilaa 10 malyan baa tababar haysata. 10kii malyan baa layidhi Iiraaniyiintii isa soo qora ciidanka. Imisa soo qortay? 6 malyan. 6 malyuun oo qof baa saaka warkii ugu dambeeyey
Isdiiwaan gelisay.
Diiwaangelisay ciidanka.
Cadad haa'il.
Malyan iyo bar waa ciidan rasmi ah. Marka jawaabtii taabaa ka mid ah. Jawaabtii waxaa ka mid ah in ay shacbigii dibadda joogaan ay banaanbaxayaan iyadoo rasaas dhacayso, oo uu la banaanbaxaya madaxweynihii, uu la banaanbaxaya madaxweyne wasiirka arrimaha dibadda, intuu xalay soo xidhay wax madow oo dumar dumar iska soo dhigay, iyaa isagoo dhex jooga iska saaray. Waa anigii weyaan wasiirka ay ku soo wada yaacay dhulkadeen. Midda saddexaad ee muhiimku ah weeyaan, markii khudbaddu saa u dhammaatay, 12 saaruux baa ku dhacday Israa'iil. Waa jawaabtii ugu horreysay.
Fawran.
Fawran. Saakana waxaa ku dhacay labo burburisay meelo korontada ah iyo meelo warshado waaweyn ah, Xayfa. Marka adiga mushkiladdu waxay ka socotaa, mushkiladdu wax weeyaan jawaabtu way bixisay Iiraan. Arrinta kale ee muhiimka wax weeyaan, jawaabta la bixiyey waxaa ka mid ah laba jawaabood oo halis ah. Madiiqa amba biyo mareenka la dhahdo Hormus ma furaya, lama furayo, wuu lasii xidhayaa. Waxaana la goynayaa kaabaaladii telefoonada ee Facebook iyo adduunka laska xidhayay, internetka halkaasuu maraa 65% way go'ayaan. Lagama yaabo in haddii ka shakeyno, laga yaabo si loo xalin lahaa baa la doonayaa. Way goynayaan. Waxay kale sheegeen
Say u goynayaan?
Dee halkaa u maraa, badda hoos maraa, madiiqu hoos maraa.
Hormuz.
Hormus ciidamada loo diray way soo goynayaan. Waa xarko, khalaas, waa la joojinaya. Qolada kale waxay yidhahdeen badda casna way kusoo biiraysaa, way xidhmaysaa iyadoo. Arrinta kale waxay sheegeen, yidhahdeen khaliijkuna ma noolaanayo marka laga reebo Cumaan.
Way Cumaan looga reebaya?
Cumaan waa dowladda dhexaada.
Heshiisyo.
Saldhigyana Maraykanka culusna kuma le iyo masaalix badanna kuma le. Waa kaas.
Gartay.
Jawaabteed waa taas.
Haddaba waxaa kaloo la isweydiin karaa ujeedooyinkii laga lahaa dagaalka siday ugu sabiibahdeen dusha barafka Bariga Dhexe?
Waxaan la yaabay khudbadiisa iyo hadallada waxa ku jiray isbedelka nidaamka ayaa kowka ahaa. Wuxuu iminka nidaamka ma bedeleyno, nidaamku uu ishagaajiyey buuri. Ee kelmaddu isticmaal, nidaamku uu ishagaajiyo, qaar macquul u keenay, laakiin waa nidaamkii un.
Kuwaan la shaqayn karno oo macquul u keenay.
Haa.
Isaga isbedelayo.
Isagaa isbedelaya. Wuxuu yidhi maxwu Iiraan, Iiraan waan tirtiraynaa. Haddana wuxuu yidhi maalintii dhaweyto Iiraan waan edbinaynaa. Isbedel baa dhacay. Arrin saddexaad wuxuu yidhi nuclearkan baabi'inaynaa. Wuxuu yidhi nuclearku waxaana Pentagonka soo sheegay suurtagal maaha inaan nuclearka gacanta ku qaban, baabi'inana ma gaari kara nuclearka. Afar, wuxuu yidhi sawaariikhda dhaadheer baan baabi'inaynaa, waana baabi'inay buu horta 100%, 90% badan. Laakiin maanta muxuu yidhi waxa weeyaan maantay ugu shalay bay ugu badnayd afartaa bilo isbuuc dagaal ku socdo, shalay ugu badnaay inta sawaaruukh ay tuurtay. Okay, wuxuu yidhi madiiqa la furaa, badmareenka baa la furayaa. Markii dambe wuxuu lama furi karee, inaku furta. Shiinaha iyo aniga aan umadan uma lihin, furta buu ka yidhi, iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub inaga ka faysa buu yidhi. Haddaad furanayna ininka nii taale buu yidhi, anu ma furay buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka dhulku ma galayaan, inkoo ciidanka dhulku way galayaan. Soo biiriyey diyaaradii, soo biiriyey dowladii, soo biiriyey, wuxuu dhan soo biiriyey. Marka waxaad moodaa in uunan lahayn hadaf cad Oo istiraatiiji oo ay ka soo shaqeeyeen qolooyinkii Pentagonku, laakiin ay tahay qolada Aqalka Cad baa amarka siinaysa Pentagonka. Pentagon ku qasbay inay qaataan qaraarka. Walidaalika nin weyn oo magaciisa qariyay wuxuu yidhi waa dagaal Maraykanku galo kii ugu foolxumaa yaan galay. Nin kalena wuxuu yidhi waa dagaalkii ugu yaraa istiraatiijiyadaan ugu daciifsanaa ee aan gallo. Wuxuu yidhi mid kale saddexaad, wuxuu yidhi goorma ayuu Maraykanku dagaal istiraatiijiya kuba guulaystay horta? Afghanistan bacda 20 sana laga guulaystay, Vietnam bacda 20 sana laga guulaystay.
19 sano.
Ha, Ciraaq dhooquu dhex galay, Iiraan baa ka qaadatay. Meel uu intuu qabsaday uu guula ka soo hooyey ma jirto, laakiin ummaduu dumiyey, wadanuu baabi'iyey, laakiin meel uu gacanta ku dhigay oo ilaa iminka laga jecel yahay uu haysto ma jirto oon ahayn Jabaanka.
Gartay. Sheekhana, maxay tahay mushkiladaha mathalan dalalka Khaliijka iyo dunida Carabta? Maxay yihiin mustaqbalkooda? Maxaa laga odorosi karaa mustaqbalkooda?
Nin aan saaxiibnahay baa saaka wuxuu qoray X-ta, wuxuu ku qoray kelmad yaab leh. Wuxuu yidhi mushkiladda dowladaha Carabtu waxa weeyaan waa dowlado karti lahayn. Qorax badaya, karti male, awood male, cajzi. Nabigu wuxuu ka ducaystay alayhi salaam, allahuma inni acuudu bika min alcajzi waalkasal. Cajzigu waa adoo karaya oon laakiin isticmaalin karitaankii. Kasalkuna waa adiga oo badankaagu diyaar yahay laakiin aan lahayn iraado wax ku bedeshid. Labadaaba nabigu ka ducaystay alayhi salatu salaam. Annaga markaa muxuu yidhi ninkani? Wuxuu yidhi waa mufakir weyn. Wuxuu yidhi mushkiladda adduunka Carabta iyo Khaliijka Carabta wax weeyaan qudraana jirin, karti baana jirin. Nin kaloo saaxiib la'a isaga ayaa u soo qoray, sheekh maxaa kugu dhacay, waa adiga isan dhaamay maaha. Wuxuu yidhi mushkiladeenu waa cadamu liraada, rabitaan ma lihin. Haddaan rabno karti waa yeelan lahay, lacagna waan haysanaa, dhulna waan haysanaa, tirakoob baan sheegi doonaa iminka. Arrinta saddexaad anaa markaa u qoray, waxaa idhi maaha iraadana, qudrana maaha, kartina maaha, rabitaanna maaha, waa istiqlaaliya, xor ma nihin.
Ma la madax banaanaba.
Ma madax banaanaba, dowlado ma nihin. Walidaalika dowladeen waxaa dhahdaa dowla riiciya. Riiciyadu waa maxay? Waa reter. Reterku waa maxay? Waa dowlado gaas loo soo saaray ku shaqeeya. Gaaskaa haddii uu adduun ka baxo way bababayaan. Ama waa dowlado service ku shaqeeya, haddii loo iman waayo burburayaan.
Frontier state.
Walidaalika Iiraan intaa ay dagaalamaysay haddii lagu qaado wadan Carbeed uu baaba'aya, lianna mana biniyo male, dhismo male taxti ah. Okay, marka mushkiladda adduunka Carabtu waa maxay iyo muslimiintu waa maxay? Dowlad la'aan, sidaan sheegayna Soomaaliya Jabuuti ka sheegayna, iraada la'aan, karti la'aan, gobonimo doon la'aan, istiqlaal ma haystaan, xor maaha, waa dowladda la leeyahay. Okay, shal wuxuu keni Maraykan waana ilaaliyaa. Imika waxay ogaatay inuuna ilaalin, ma eri karayaan haddana naga soco ma oran karayaan, ma oran karayaan. Shiino ma yeedhan karayaan. Xataa Shiina maxay ugu yeedhayaan? Halkan waxaan ku hayaa diraasad tiri saddex wadan hadday midoobaan, iminka Israa'iil yaa halis gelisay, waa Iiraan. Iiraan waa dowlad keligeed oo cunaqabatiin ku jirta 40 sannadood. Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Bakistan hadday isku biiraan ay dhahdaan Israa'iil haddii idab yeeladu waan weerarayna, hadday dhahdaan, waxaa la soo saaray ma taqaanaa? Turkigu uu ku xoog badan yahay Israa'iil, marka lagu daro Bakistan uu kasii xoog badan yahay laba goor, marka Masar lagu daro way kasii xoog badatay, Sacuudiga way kasii xoog badatay. Imise noqonayaan dadkaasi? 400 milyan oo qof weeyaan. Juqraafigu intuu leeyahay waad arkaysaa, dhaqaaluhu intuu leeyahay waad arkaysaa. Hadday midoobaan ay sameeyaan taxaaluf siyaasiya, iqtisaadi iyo caskari, hadday sameeyaan, Israa'iil Gaza way ka kici, difada way ka kici, Italy oran. Laakiin maxaa ka horeeya? Istiqlaal. Ma awoodaan, gubnimo ma haystaan. Masar ma oran karaysaa? Sacuudi ma oran karayaa? Bakistan siyaasiyiintu hadday hadlaan ay qaraqaan, Maraykanku yuu xakumaa, ciidan ku haystaa. Afgun baa la sameeya si Cimraan lagu sameeyey. Ya Cimraan nimanka markii dhowda balaayadii ka soo baxday maanta meesha waxaa loo jiray jasiiraddii fusuqa, maxay ahayd? Abistan. Maxaa lagu qoran tarnaa? Cimraan waa wadaad halis ah, islaamku aaminsanaa, saa baa loo dilay. Iminkana waa dhabeelaya, xabsiga lagu hayaa isagoo dhabeelaya. Marka mushkiladda marka adduunka Carabta waa maxay? Waa hadi mushkila, dowlad la'aanta weeyaan. Turkigu muxuu ku yardhaamaa? Waa dowlad.
Iiraan maxay ku dhantaa? Waa dowlad. Laakiin kuwani ashbaahu dowla ma xataa dowladdu xataa uma eko. Waa sidaan kuu sheegay maalin hore waxaan ka idhi.